Soomaaliya maanta waxaa idiin wadaa, mataqaaniin, waxaan ka hadli doonaa, isbarbardhig ku sameyn doonaa Qur-aanka iyo sayniska. Shan walax ama shan facts oo science facts ay dhahayaan, waa shan walax oo Qur-aanka oo ku qoran, sayniskana ay ka hadleen, oo ugu dambeyn ay isku raaceen 100% ee sax wada noqotay. Saynisyaanada waxay sheegeen already Qur-aankeena way ku qoran yihiin. Xataa way yaabeen qaarkood, dad baa Muslim ku noqday markay arkeen 1400 oo sano ka hor, waa 1400 oo sano ka hor ayay ka hadlayay Qur-aanka ayuu ka hadlayay in waxaan ay hadda ay sheegayaan hadda ay heleen. Baaritaano badan markay sameeyeen oo loo sheegay kutub Qur-aanka loo kala furay oo la tusiyey, xilligaas xitaa telescope Galileo wax jiray ma leh. Way yaabeen, waxay ku leeyihiin: "Sidee ku dhici kartaa 1400 oo sano ka hor dunidan wax telescope, wax saynisyahan ma jirin, laakiin say ku ogaadeen Qur-aanka?" Ilaa hadda way la yaaban yihiin qolada saynisyahanada. Shanta walax ay la yaab way ka badan yihiin, laakiin shan aad idinkaga soo koobay. Shanta xitaa qaar waxaa ka mid ah, mataqaanin, ee aniga xitaa iskuulka ugu soo bareen, laakiin hadda qarnigan 21aad ay ogaadeen inay qaldanaayeen, ee issaxeen, ay ku tusinayaan tii hore inay qalad tahay. Dunida dad badan, ilmaha, caruur badanaa la baray, laakiin magdambe wuxuu ogaaday inuu Qur-aankan wuu ka diidanay. Taasi xitaa hadda waa ogaay iyo iskuulka lagu barayaan iyagoo lagu doodaa, dood badanaa socotay, laakiin ugu dambeyn way raaceen, Muslimiinta ayay soo raaceen, way saxeen. Taasna waa idinka dabageyn doonaa abdo ali yiraahdo. Iyo fideogii daraad oo aan kasoo hadlayay, aan dhahayay sideed dhul ayaa jirto, dad baa muran ka keeneen, waxay dhaheen: "Intee ka keentay dhulka sideedaad?" Kaasna waa ku explain gareynaya, waa ku tusinayaa kuwaas waxa laga wado sideedda dhul inay saxan yihiin, inay been tahay, intaba waa ka hadlayna haddaa la yiraahdo. Videogan aan idinku tusina. Haddaa jeceshahay waxyaabahan saan oo kale, videogan xaqiisii adreska inta mar ay taaban karta ii taaba. TikToka 100 mar adreska ii taaba, soo meel fog u gaaro dad badan oo aaminsan inaan sayniska waxay sheegayaan Qur-aanka inayna ku qornayn. Dad baa aaminsan Qur-aanka wax ku qoran inuu waxyaabaha sayniska lagu sheegayo inay Qur-aanka ku qornayn. Qur-aanka waa saynis guuraayo, ogow. Qur-aankeena waa isagoo dhan waa wada saynis socdo. Haddaa si fiican u barato, aa akhriso aayadihiis, aa fahmi karayso, uma baahnin saynisyahan oo buuxo ayaa tahay. Qur-aanka haddaa si fiican u barato oo aayadihiis aa kala sasaari karto, ogow inaad tahay sayniska saxda ah, waa adigoo dunidan joogo. Saynisyahanada waxay sheegaan, wax kasta ay noo sheegaan Qur-aanka ayuu ku qoran yahay. Shan walaxa maanta kasoo qaadanayna, shantana aayadaha Qur-aankana waa idin tusinaya, saynisyahanada waxay sheegeen intana waa idin tusinaya. Videoga meel fogno gaarsiiya, waana mahadsantihiin. So waxaan ku bilaabaynaa midda koowaad, biyaha aa number kow ah dunidan. Saynisyahanada waxay ogaadeen jismigaadiga bani aadanka imise percentage ayaa biyo ah. Waxaa lagu leeyahay ilaa adiga 65 gab nin iyo naag u kala qaadaan, sax waa kala badanahay, laakiin nimanka wuxuu ku leeyahay ilaa 65 meelahaas, waa isixi kartaa haddaa qaldanahay. Intaas aana ogahay, 65 ilaa adiga 40 miyaa inta udhexeyso ayaa lagu qiyaasaa nimanka. Naagahana sidoo kaleed waa jismigaaga bani aadam inta biyo ah. Dunidan korkeeda hadda aan ku noolnahane waxaa biyo ah 71% percentage ayaa biyo ah, ogow. Aayad Qur-aan ka hadlaysana waa ku tusinaya. Alla subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyahay aayaddan hadda soo socoto. Waxaa tageynaa Suuratu Ambiyaa ama suuradda 21aad, macnaha aayadda labaad 30aad ayay ku jirtaa suurad. Aayaddan Alla subxaana wa tacaala laba qeyb waa aayaddan laba qeyb ay ka hadlaysaa. Qaybta hore waxay ka hadlaysaa abuurista koonka. Waa ka hadli doonaa video kale adii kaga soo sameynaa. Big Bang wax la dhahay ka hadlaya qaybta hore, intaa hore ka hadlaysaa. Laakiin anaga waxaa ka bilaabeynaa "Wajacalnaa min almaa'i kulli shayin xayin afalaa yu'minuun". Maasha Allah, Allahu akbar. "Wajacalnaa min almaa'i kulli shayin xayin afalaa yu'minuun". Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyahay wax kasta waxaa ka sameynay biyaha. Waa xayi, noloshaada waa biyo ee ka samaysata, biyo la-aantiisa ma noolaa karti. Biyaha wuxuu ku sheegay adi muhiimadda ayaddan inta ugu dambeysa ka hadlaysa inay tahay biyaha wax muhiim inay dunidan ka tahay. Taasi ogow, waa Alla subxaana wa tacaala oo toos kugu sheegayo. Saynisyahanadana way xaqiijiyeen inay dunida number one ka tahay biyo la-aanteed. Haddii dunidan biyo lahaa lahayn ma jiraa lahayn ay kuleeyihiin. Labaad oo ah waxay ugu yeeraan Big Crunch Theory ay kuleeyihiin. Big Crunch Theory oo ah end universe, so dhammaadka dunida, dhammaadka koonka oo dhan ayay kuleeyihiin. Waxaa aaminsan ninkan hadda soo socdo, odaygan ayaa aaminsan, Albert ayaa aaminsan loogu magacaabo. Wuxuu ku leeyahay dunidan way dhammaan doontaa, hadday dhammaato haddana kadib dib ayaa loo bilaabi doonaa, sidii Big Bang camal ay dib u abuurmi doontaa, dib haddana u bilaaban doontaa. Waa ninka fikridan aaminsan, waa lagu raacay, laakiin Qur-aanka maku raacay ninkan mise waa kasoo horjeestay? Waa isla fiirinaynaa. Marka waxaa tegaynaa aayadda 20, suuradda 21aad, aayadda 104 ayaa tagaynaa. Aayadda 104, suuradda 21aad asla aadna soo baxa.
So Qur-aanka ninkan wuu ku raacay 100%, waa lagu raacay. Waa ninkan fikradiisa, waa fikradda caadi ahayn. Badanaa wuxuu ka hadlaa waxyaabaha aayadaha Qur-aanka ka hadlaan ayuu ka sheekeeyaa. Waa nin aan la yaabay. Wax dad qaar baa kasoo horjeeda, inkastoo asig oona Muslim ahaynin, haddana aayadaha waxyaaba uu ka hadlaayo waa Qur-aanka si toos uu raacsan yahay. Hadda waatana aayaddan soo isha sheegayo waa israacsan yihiin 100%. Wuxuu ku leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala: "Yowma natwi الsamaa'i kadayi sijil lilkutubi kamaa bada'naa awala khalqin nuciiduhu wacdan calayna in kunna faaciliin." Maasha Allah. Yowma natwi الsamaa'i kadayi sijil lilkutub. Waxay ahaan doontaa dunida mid iyadoo dhan sidii kutubka camal, maaragtaa buugan saa u haya camal loo laabi doono. Haddana wuxuu Alla subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyahay: "Kamaa bada'naa awala khalqin nuciidu." Haddana dib ayaa u abuuri doonaa. Maasha Allah, Allahu akbar. Soo qora. Wallaahi sayniska markaa fiirisay iyo Qur-aanka markaa fiirisay, aayado badan oo Qur-aanka waxaa ka hadlayaan iyaga ay sheegeen iyo Qur-aanka si toos isku raacay. Aayaddaana ka mid ah iyo aayad inta walax ah haddaa aragti waa yaabaysaa. Qayb saddexaad aa idin tusi doona maanta oo science facts ama Qur-aanka oo ka hadlay, ma isku raaceen sayniska iyo Qur-aanka? Okay, aayadda saddexaad waxay noqonaya qayb saddexaad, badaha iyo webiga meesha iskaga imaadaan. Waa sax, kulligina wada naqaana, taas waa caan, South Africa ku taalaa, sax? Badda iyo webiga say iskugu imaadeen Qur-aanka wuu ka hadlay. Goormuu ka hadlay? 1400 oo sano ka hor ayuu kasoo hadlay, laakiin iyaga hadda ayay noo sheegayaan. Badaha markay isku imaadeen ay kuleeyihiin iyo webiga ama bada, laba badood xataa oo kala nooce markay isku imaadaan waa la dareemaa. Xataa tan daansigeeda iyo tan siday tahay iskuma darsana. Xataa hadday cusbada tan ay ku badan tahay iyo tan cusbada ay ku yar tahay, tan cusbada ku yar oo kan kuma darsamayso, tan cusbada ku badan tahayna kan kuma darsamayso. Xitaa xeebaanada waxyaabahaas baddaas kale ku nool inta ma soo galayaan, kuwa inta ku nool inta ma aadayaan. Ka waran, waxaa u malaysaa inuu wax la dhex dhigay. Calaa kulli xaal, aayadda waxaa tagaynaa suuradda 55aad Qur-aanka Kariimka ah, aayadda 19aad aan soo fiirinayna. Soo baxa. Suurad Arraxmaan ee ku jirtaa. Aayaddan waa la yaqaanaa: "Marajal baxreyni yaltaqiyaani baynahumaa barzaqun laa yabqiyaani fabiay aalaa'i rabbikumaa tukadibaan." Aayaddan way caddahay. Alla subxaana wa tacaala isku imaadka labada badood ama biyaha isku imaanaya aana waxna u dhexeynin, midkaana midka kale aan u gudbaynin. Kana dhadhankeeda hadday kan macaan tahay macaankeeda joogay, dhankan haddaa biyo kasoo qaadani dhanaan waa dhinacan, haddaa kasoo qaadani waa biyo macaan ah, dhexdoodana wax u dhexeeya ma jirto. Alla subxaana wa tacaala muxuu kugu soo gagabeeyey? "Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan." Aayadaheeda tee baad beeninaysaan, insi iyo jiniyow? Adee ku taalaa. Marka aayadaha Allah midaa beeninays adaa lagaa rabaa. Weynaa fiidooga wuu dheeraaday, 8 daqiiqo sii marayaa. Insha Allah haddana marba qeybaa idiin soo, haddaa ka heshaan iisoo sheega, hoos igu soo qor. Marba qeybaa idiin soo gudbinaya. Haddana inta xataa idiin sheegaya oo dhuulasha toddobada dhul iyo intaba video kale aan kasoo sameynaya haddii la yiraahdo iyo waxyaabo kale haddii la yiraahdo. Videoga meel fog gaarsiin inta hadday kula soo gaarto, adreska noo taaba. YouTube haddaan naga fiirsanaysin, subscribe iyo like noo saar. Haddaa Facebook naga fiirsanaysin, follow, share noo dheh. Adreska noo taaba. TikTok ka codsana, adreska noo taaba. Waana mahadsan tahay.